Guddoomiyaha qaxootiga iyo barakaca Cabdi Xuseen, agaasimayaasha, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, cid kastoo hoolka ku sugan oo haddii aan magaceeda aanan xusin aan ka raaligelinayo, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, asagaa mudan innagoo nabada halkan aan aayaheenna kaga tashanayno. Mahadda labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha qaxootiga iyo barakaca Injineer Cabdi Xuseen iyo garbihiisa oo munaasabaddan qiimaha leh maalinta adduunka qaxootiga sidan u soo agaasimeeyey. Mar labaad baan u mahadnaqayaa. Intaa kadib, waxaa lagu xusay ama halkan laga sheegay in ay tahay maalintii qaxootiga adduunka. Horta qaxooti wax lagu farxa maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel kastoo joogto ummadda, Ilaahay baa abuurtay, ama gaal ahaado ama muslim ahaado, meel kastoy joogo ay joogaan in culayska saaran Ilaahay uu ka qaado, oo qolo walbaba dalka iyo meesha ay ka soo jeedo si ay qaxootiga uga baxdo in Ilaahay nabad ugu keeno. Mar labaad, qaxootigu waa laga hadlay faracyihiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaan ku raacsanoon hambalyaynaynaa maalinta qaxootiga, waa hambalyaynaynaa. Dan baa tiri waan soo dhowaynaynaa. Mar labaad, waxaa la yidhi ninba boogta ku taal asagay balbashaa. Ummadda Soomaaliyeed hidde iyo dhaqan omayn lahaan jirin qaxooti, laakiin Ilaahay wuxuu xugmay cidda ma gefi karto, waddadaasaa la marayaa. Ummadda Soomaaliyeed adduunka waan la hadlay, meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqaynaa midnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda suuban inay cuskadaan si ay qaxootiga uga baxaan oo dalku nabad ugu soo laabto.